Ahaan beeshaan Sacad waa beel mug weyn, waa beel taariikh leh. Farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan kala soo qayb galo reer Gaalkacyo caleemasaarka Suldaan Xasan oo ka mid ah suldaanada Galmudug ee dowladda Galmudug ay aqoonsan tahay. Anoo ku hadlaya afka madaxweynaha iyo guud ahaan dowladda Galmudug, waxaan halkan ugu hambalyaynayaa suldaanka. Dowladda Galmudugna waa barakaysay suldaanka. Waxaanan u rajaynaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo inuu dadkiisa iyo dalkiisa u cadaalad faro, kana shaqeeyo dib u heshiisiinta. Dhaqanka Soomaaliyeed kaalin mugle ayay uga jiraan dowlad dhiska Soomaaliya. Suldaankana waxaan rajaynaynaa Ilaahay hadduu yidhahdo kaalin weyn inuu ka qayb qaadan doono dowlad dhiska Soomaaliya. Suldaan, soo dhowow. Cadaalad baa lagaa sugayaa, midnima lagaa sugayaa, gaar ahaan beeshaan Sacad waa beel mug weyn, waa beel taariikh leh ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan Geeska Afrikaba. Waxaa la rabaa Ilaahay hadduu yidhahdo inaad cadaalad ku dhaqdo, dowladnimada ka shaqayso, dib u heshiisiinta ka shaqayso. Annaguna garabkaagan taagannaha Ilaahay hadduu yidhahdo. Waana mahadsanta.